بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan, salaan aada u qiimo badan baa hawada inii soo marinaya. Waxayna leeyahay xayaakum Allahu wabayaakum. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Aada iyo aada idinkugu mahadcelinayaa sida quruxda badan leh ee wanaaga ku jirta ee ay igula socotaan, ee mar weliba commentiyadiina quruxda badan leh maxay ahayd ay iga soo bixisaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allah alfi kheyr. Ilaah subxaana watacaala wanaagga aad sameynaysaan miisaankiina oo aakhiro ee xasanaadka ha inii saaro. Maxay ahayd, soo dhadhawaada. Maanta waxaa rabaa wax yacni aniga aa ka faa'iido oo fawaa'id badan leh oo dadkeenana maxaan iraahdaa badanaa ayna ku baraarugsaneyn aan dhihi karaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay isticmaalaan ay yaqaanaan, laakiin dadka qaarna aysan ku baraarugsanayn in maxay ahayd aa inii faa'iideeyo. Ya soo inaan wax kala faa'iideysana ma aha. Marka wixii wanaagsan ee maxay ahayd naftayda aan wanaag kagala arko iyo reerkaygaba inaa inii soo gudbiyo waa waajib waaye. Adinka waxaa kamid tihiin caa'iladeeda, soo maaha? Marka soo dhadhawaada, Allah ini barakeeyo, baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Waxaa haystaa intaa doontaa isticmaali kartaa liinta orangida waaye ama burtuqaal. Ani hadda waxaa haystaa lix xaba waaye, sida ujeedaan, oo orange ah haystaa. Orangida marka ani hadda cabitaana ka sameyn rabaa, laakiin waxaan u baahanahay ee adinka inila wadaagayo waxay tahay diirka sare waaye, qolofkeedaan ujeedaa sare aan rabaa inaa inila wadaago. Yacni fawaa'idkeeda maxay ahayd wax inigaga taataabto, waxaa u isticmaalo in maxay ahayd ay niga faa'iiday aad jeclaystay. Marka ani hadda waxaan haystaa lix xabo waaye, waa ka badsan kartaa, waa ka yaraysan kartaa. Mararka qaar 10 xabo ka badan, wax badan aan sameeya, ama mararka qaar waa isku aruuriyaa diirka. Markaasaa waxa loo isticmaalo fridgekan gashtaa, maxay ahayd waa isticmaalaa. Gabdhaha oo shaaha Soomaaliga ma iska dayn karno kasoo cabanaya, shaaheena horta caafimaad buu leeyahay haddaa hayl iyo qarfa iyo dhegayare iyo sanjabiil iyo maasha Allah aa ku darto. Laakiin waxa haleynayo waxaa waaye caano iyo sokor. Waxa haleynayo waxaa waaye sonkorta laga buuxinayo. Sonkorta waa taqaanaan, yacni mar walibna waa dhahaa, waa kasoo hadlaa, laakiin insha Allah mar dhow waa kasoo hadlaa biidni Illahi alkariim. Yacni ma noo fiicno gabdhaha mar waliba ugxaanteeda daciif waaye iyo maxaa la dhahaa dhibkaana i haystay iyo mashaakila dhankaas ka haystaa dhahayo. Sonkorta number one ay ka tahay, intaa ka carari karta ka carar insha Allah, malabaa ku bedelan kartaa, ma garatay? Marka shaaheenna waa uga maarantaa. Galabta intaa samaysata dhac koobkaaga waxaa ku dhahay aa cabaysaa shaah aanan caadi ahayn aa meeshaan kasoo baxaay oo haddana fawaa'id badan xambaarsan xaqiiqatan. Waxaa kaloo inta ku haystaa malab waaye. Malab 100% saafi ah haddaa helayso oo pure ah isticmaal. Malabyadan kaleeta ee maqshuushka ku jira ee sokorta ku jirta waxaa ka faa'iideysa male, lacag lay kaa khasaarta, soo maaha? Marka malab oo saafi ah 100% haddaa helayso, maxaa la dhahaa, isticmaal. Asaga xataa ha iska badinin, qaadada yariista haafkeeda ama qaadada yariista kugu filan. Laakiin marba waxaa ogaataa haddaa sonkorta ka go'do waxaa waa adaab u baahanayn malab iyo waxaasba. Marka malab saafiya inta ku haystaa. Waxaa kaloo haystaa sanjabiil, waxaa kaloo haystaa huruud iyo sanjabiil, laba maxay ahayde oo xabe oo huruud ah, huruudda freshka iyo kan sanjabiil oo asagana fresh ah haystaa. So marka maxay ahayde alaabtan xataa iscaateys way gashaa, waa isku caateyn kartaa oo waxaa kaa dhacaya maxaa la dhahaa hilib fiicanay kaa ridaysaa, waayo sanjabiilaa ku jirto, huruudaa ku jirto. Haddaa kor xanuun aad dareemayso, korka ku xanuunayo, way ku caawinaysaa. Sanjabiisha waa taqaanaa fawaa'idkeeda, inaa kasoo hadlaa rajeynaa. Huruudda sidoo kaleete, laakiin Allahu aclam haddaa kasoo hadlinna maraa kasoo hadli doona, waayo wax waxaa ku qarsan yacni aanan caadi ahayn labadan, ma garateen? Oo rag iyo dumar iyo caruurba iyo waayeelba intaasba maxay ahayda inoo wanaagsan. Marka alaabtan waa isku caateyn kartaa, hadduu hergab ku haayo xataa way kuu fiican tahay, haddaa qabow dareemaysa sidoo kaleete. Bahashaan waxay haysataa fawaa'id badan ay haysataa. Skinkeeda haddaa taataabano, vitamin A waa ka helaysaa, B6 ku jiro, calcium xataa way haysataa, vitamin C way haysataa, fawaa'id badanay haysataa, yacni vitamins badan iyo macaadin badanay haysataa aanan inta kusoo koobi karin. Marka maxay ahayd haddaa lafa xanuun haysata xataa waa ku anficaysaa alaabtan. Marka diirkan badanaa waa maxay ahayd qashinkaa la iskaga daraa, soo maha? Laakiin maanta Marwaa inii keentay yaa badanaa waxaa waaye qashinkay dadka isaga daraan. Marka maxaa la dhahaa, xataa maxaa la dhahaa kansarka uu ka hortagaa. Ilaah subxaana watacaala naguma rido qolofkan. Muhiimadda waxay tahay yacni in aada iska daadinin oo sidaa u isticmaali karta waa u isticmaasho skinkaaga. Xataa waxaa arkee markaa isticmaasha cabitaankan aa wado aa wado aa wado.
Waxaad dareemaysaa midabkaaga xataa inuu furmaayo, adi dhan korkaaga nadiif dhalaal dhalaal aad dareemaysaa. Waxaana natiijadooda waxaa arki kartaa, xabiibaati, inaad time aa gelisa waa oo waqti aa gelisa waa, ma garateen? Laakiin waxaadan waqti aadan gelinin oo 2 week ama 3 week ama maxay ahayde bil aa waday, badanaa fawaa'idka waxaa waaye dhaqsan ka arkaysa, ilaa wixii kiimika ma aha, soo maaha? Marka time c, maxaa la dhahaa, biyo caadiya ku darsan kartaa. Yacni waxaa ka sheekeyn karayna ma aha xaqiiqatan. Marka hadda waxaa rabaa alaabteennan in maxay ahayde aan qolofka sare ka qaadano. So marka waa soo fiiqayaa insha Allah. Ani waxaa u baahanahay waxaa waaye qolofkaas waaye, ma garateen? Diirkaasaa u baahanahay aniga. Marka miisaan haddaa iska ridaysa way ku caawinaya, miisaan bidanay kaa ridaysaa, maasha Allah. Waxaa waaye yani cuntadan inaa xoogaa iska yaraysid waaye. Markaa isku caateynaysa alaabtan, cuntadaada intaad cunin ka hor aa koob aa ka qaadanaysaa, ma garateen? Koob markaa ka qaadato, tartiib haddana cuntadaada qaadanaysaa. Wax laga sheekeyn karaayo maaha. Haddaad isku caateynayna, tartiibtaada waqtigaa doontaa qaadan kartaa. Fawaa'id badanaa ka helaysaa, jirkaagaa kuugu qurxanaanayo, adi dhan waxaan ku dhahay maasha Allah freshaa noqonaysaa, daal badan ma dareemaysid, lafa xanuunka, qabowga. Yacni alaabtaanaa haysanaa mana naqaano badanaa dadkeena, waxay tahay qashinka isaga darnaa, soo maaha? Marka soo duceeya insha Allah wixii wanaagsan in maxay ahayd aan isku sheegno ee aan isla wadaagno waxay tahay oo Ilaahi subxaana watacaala buu ina faraayo. Marka waan soo fiiqayaa, waxaa ani u baahanahay kan waaye, soo maaha? Marka markaa soo dhameeyo aan isku soo laabaneynaa biidni Illahi alkariim. Xabiibaatii, sidaa ujeedaanba diirkii sare waa soo qaatay ama qolofkii, waxaa u garanaysaa Soomaaliga wuu iska micno badanyaan, soo maaha? Marka waa taa, intaasay i noqotay. Liintiina waa tanaa, cabitaan insha Allah ayada ka sameysanaya. Laakiin ani waxaa rabay inaa inila wadaaga waxay tahay alaabtan. Marka mashiinkan ujeedaan kana isticmaalaa, marka insha Allah aan ku shiidanayaa. Sanjabiishii waa taasaa iyo maxay ahayde huruudii. Waxaa ku darsanayaa liintii. Waxaa ina iri alaabtan maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni aadaa uga heleysaan yaa shaaha caadi ahayna inigaga soo baxaaya. Liinta xataa haddaa rabto aad yacni saan aadan jecleen, waxaa kaleeto liinta aa kaga faa'iideysan kartaa. Qolofkaa intaa qabata aa shiidan kartaa, keegagaa ku darsan kartaa, maxaa la dhahaa, rootiyadaa ku darsan kartaa. Cuntada way carfisaa, soo ma aha? Caadi ma ahan. Maxay ahayd oo kaleeto, korkana waa lagu dhaqdaa, scrubyaa laga samaystaa iyo wejigaba waxay ku siinaysaa, wejiga nadiifay kaaga dhigaysaa, whitening ku siinaysaa. Saan markaa afka uga qaadatana xaqiiqatan oo aa waqti aa gelisa aa wado, midabkaaga waxaa ka garanaysaa jirkaaga dhan, maxaa la dhahaa, wuu furfurmaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan uu noqonayaa. Marka hadda waa shiidanaynaa insha Allah. Markaa shiidano aan isku soo laabanayna hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta idaayo. Marka biyo maa ku dartay? Maa maye, biyo maa ini la wadaaga? May, biyo maanan ku darin, casiirkeeda kumaanan darin. Waa qolofka keliya iyo maxay ahayd huruudii iyo sanjabiishii aa meesha keliya iigu jirta mashiinka. Fa igraale hada kaamirada iga dhaqaaqday. Marka malabka gadaalaa kaga darsanaynaa markaan soo shiidano kadib. Bismillaah. Waa soo shiidana alaabteeni, waatana sidaa ujeedaan, maasha Allah aaday u carfeysaa liinta, aaday u caraf badanta, maasha Allah. Marka waxaan sameyneynaa intaan ku shubanaynaa, bismillaah. Iga raali ahaada, weelkii kale waa ka rogay, waxaa dareemay maxay ahayd inuu igu yara yar yahay. Marka waa taasaa liinta, waa ujeedaan, wax biyo eh waxba kumaanan darin yaa. Waa toon, maxay ahayd, toon yaanan dhihine, maxay ahayd baashi, sanjabiishii iyo hurudii freshka ahayd iyo sanjabiishi freshka ahayd iyo liintii qolofkeeda, soo maaha? Marka waxaa ku darsanaynaa malabkii. Ani hadda malabkaa isticmaalaya maadaama bahasha ay badantaa, ujeedaa adi taqriiban 5 malqaacadood waaye. Haddaada malab aada rabinna waa iska dayn kartaa, sideedaasaa maxaa la dhahaa waa ku isticmaali kartaa. Marka si fiicanaa u qasaa insha Allah. Marka maxay ahayd koobkan biyaha ku shuban doonaa, dariiqada u isticmaala inala wadaagi doonaa insha Allah u isticmaalo. Marka dhaladan ujeedaan aan fridgeka ku gashtaa aniga, Saana u buuxsanaysaa, tartiibtaada fridgekaaga iska gashanaysaa. Markaa u baahataa, maxaa la dhahaaye, aa la soo baxaysaa. Marka intaa ku shubanaa insha Allah. Waatanaa dhalada fridgeka, maxay ahayd, aan ku gashan lahay aan kusoo shubtay. Marka intaasaan ka qaadanaa, waa ujeedaan, waa qaado insha Allah. Bismillah, biyo kululaa ku darsanaynaa. Marka tartiibtaada hadday yaro kulushahay, waxaa sameysaa dabool. Mar weliba waxaa fiican waxaa isticmaalaysa inaad daboosho, si yacni qiiqaas fawaa'idkii saliiddii wixii ku jiray waa uusan kaaga bixin. Dabool markuu wax yaroo diiran uu qabow uu ku noqdo oo naftaada, maxay ahayd, dhuuntaada ay qaadan karayso, tartiibtaada cab. Kanna waa iska miireysaa, ama haddaa cuni kartaa, calaali karta calaali, aysa ahaydna iska miir. Labadaba maasha Allah waa isticmaali kartaa. Ani markaan rabo waa iska miiraa, markaan rabana sidiisaan ku liqaa. Been inii sheegi maayo, because beenta xaraam waaye. Marka alaabta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fawaa'id badan u haystaa, sida hore ugu soo sheegayba inaad dib ugu laabta ma rabo. Waatana alaabtaadaan iska xareyso. Haddaa isku caateynaysa, marka inta aadan cuntada cunin ka hor, maxay ahayde, qaado biyahaaga. Markaa qaadato kadibna cuntadaada qaado. Iscaateyska aadaa liisoo weydiinaya. Waxaa adi cunaysa ku xirantaha. Haddaa maanta dhan bariis iyo baasta aad daldalaysa iyo hilib aad cunayso oo yacni cuntada aan cunayso aysan kuu qornayn ama aadan, maxay ahayde, la soconin, yacni waa cayilaysaa mahane qadkaa ka baxaysaa weliba. Marka waxyaabaha insha Allah inii fiican barta. Khayr iyo baraka iyo farxada Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Aniga maalintii laba maraa cabaa, subixi iyo maxay ahayde iyo galabkii yaan qaataa. Fa haddaa iscaateynayso, saddex waqti waa qaadan kartaa, wax oo dhib eh malaha, fawaa'id lee ka helaysaa maahane, ama laba waqti sidaa aad jeceshahay. Khayr iyo baraka iyo farxada inii rajeynaya. Anima isku caateynayo, yaa miisaankayga la ilaalinaya. Hadda wax oo hiliba oo iska ridaaya ma jirto. Marka alaabtan waxaa in iri wejigiina wax weynaa ka dareemaysaan iyo jirkiina, skinkaaga wax weynaa ka dareemaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo caafimaadkaagaba. Ilaahay subxaana watacaala kuwii mar waliba ku xamdiyey ee ku shukriyey Ilaahay ha inaga dhigo, waayo Ilaahay waxyaaba badan uu ina siiyey oo fawaa'id xambaarsan, annagaana maxay hayday aanan ka faa'iidaysanaynin ma ahane. Khayr iyo baraka iyo farxada inii rajeynaya. Haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkeena soo booqanaysa, waa kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah, axbaab qalbi.